Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku xiran Daaris Academy, qaybta Daaris Graphic Design. Waxaa ku jirna cashiradeena Adobe Illustrator 2023 si free ku baranayna. Qof walba waxaan rajeynayaa afarta cashir soo sameynay inuu qof walba fahmay si loo start gareeyo, si document cusub loo abuurto, si installation loo sameeyo. Installation si loo sameeyo haddaa u baahatid, lambarka xagga hoose ee linkiga Telegram groupkaas soo raaci kartaa, groupkaas oo yaala. Marka si free si installation loo sameeyo, crack loogu sameeyo ku baran kartaa. Marka intaan markaan ka gudubno, waxaan rabnaa inaan isla gafaan wax loo yaqaano tools. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeena basic ahaa ee Adobe Illustrator 2023. Marka inta markaa joogno Illustratorkana start garaysan, waxaan sharxi doonaa qaybtan toolska sharxi doonaa. Qaybtan panelskan waa noo soo noqon doonaa. Qaybtan control waa sharaxnay. Control waxa waa marka document kugu jiro ama sawir wax kugu jiro, control si loo manage gareeyo waay. Marka opacity wax ka dhimayso control hadaa weysa halkaan ku kartaa wax weyn maaha. Qaybtaana sharxina. Marka toolska aad uu muhiim yahay, hal xaba mid walbana wuxuu qabta iyo soo u shaqeeya waa arki doonaa. Sida Adobe Photoshopka, cashiradaha cashirada ka horeeyay Photoshopka kusoo sharxnay. Photoshopka oo dhammaystiran waxaa yaala playlist YouTube channelkeena, playlist ku jiraa, qof walba si free oo kusoo daawan karaa oo waxba kama maqna si hagarlaan. Ilaa 65 cashir, 67 cashir meelahaas camal ku jirto. Marka waxaan rabnaa markaa intaas la joogno, waxaan rabnaa in isla fahno groupkan. Afartan u horeysa waxaa loo yaqaanaa selection toolbar. Horta groupkan in loo yaqaana toolbarka, afartan u horeyso, kow, labo, saddex, afartan u horeyso isku xiran waxaa loo yaqaanaa selection. Selection iska dhowr qaab loo kala qaadaa. Kan waxa waa move selection waaye oo move garana loo isticmaalaa. Kan waxaa direct selection move waa direct selection tool loo isticmaalaa. Kan group selection tool waa arkaynaa. Midkan waxa waaye isna magic selection tool. Kan mid walbo gooni u shaqeeya oo qaab wuxuu qabto arki doonaa. Kan waxaa lasso tool. Groupka waxaa loo yaqaanaa, labada marka isku daro waxaa loo yaqaanaa pen tools. Waxaa loo isticmaalaa drawing loo isticmaalaa, wax in lagu sawiro. Marka artboard Illustratorka marka la joogo, design dhana waxaa ku samayn kartaa, aad ku alif kartaa inaad draw ahaan u samaysid. Illustratorka wuxuu aad ugu dhow yahay dadka artistka isticmaalo oo aad u anfaca. Laakiin filekan hadda inta noo saarna ujeedin, Adobe Photoshop waa ku diyaariya, laakiin Illustrator wuu ku diyaarin karaa. Qabka lagu diyaariyo isla arki doonaa Illustratorka. Laakiin social media posterka hadda badanaa isaa loo isticmaalaa. Farqiga u dhexeeya Illustrator iyo Photoshopna, labada farqi u dhexeysa raster iyo vectorna, cashirkan cashirka ka horeeyey, cashirka koowaad camal ku sharaxnay. Qofka u baahan wuu kara. Inta kow, labo, saddex waxaa loo yaqaanaa, labadan waxaa loo yaqaanaa drawing tool loo yaqaanaa, tools wax loo sawir waayo. Pen tool iyo curvature tool loo magacaaba. Pen toolka ilaa saddex isna loo kala qaadaa: anchor point, waxaa kaloo loo yaqaanaa pen tool. Kan waxa waaye curvature tool loo yaqaanaa. Kan waxa waaye naftiisa in wax lagu sawiro, shape-ka loogu talagalay ama shape-ka in lagu sameeyo round, saacadol camal loogu sameeyo loogu talagalay. Kan marka inta markaa joogno groupkan waa isla fahmi doonaa. Intaan kale aad u fududiyo. Kan waxaa loo yaqaanaa text group loo yaqaanaa. Text wax kale maaha, inaad wax qorta daartid groupka isticmaal lahayd. Dhowr qayb oo text ku jiro. Haddii double click oo ku siisid mise right click oo ku dul lahayd mise aad click left click oo ku dhigtid, automatic uu isfuri doonaa. Marka intaan qeyba loo kala qaadaa textiga laala arki doonaa waxay qabtaan iyo qaabka u shaqeeyaan. Okay, gudub. Groupkan kow iyo laba waxa laisku dhahaa shapes oo loo yaqaana. Kan waxa waaye lines, waa lineska dhisan. Dhowr qaab loo qaybiyaa: arc line tool iyo spark tool iyo waxaa kaloo rectangle grid tool jiro, waxaa kaloo jiro blur grid tool jiro. Intooda bas u shaqeeyaan, hal hal arki doonaa. Groupkan waxaa loo yaqaanaa shapes group waa loo yaqaanaa. Shapeska isna ilaa dhowr nooca loo qaybiyaa. Iltaan dhan waa arki doonaa shapeska sida loo isticmaalo, hal hal arki doonaa, laakiin hadda si guud u sharxinaa. Groupkan waxaa loo yaqaanaa, haddii aan u fiirsano u dambeeyo, sida drawing oo noqdaa oo wax sawirada loo isticmaalaa badanaa. Kan waxa waaye shape waaye. Shapeka inaad ku sawirtid, shapekaa sawirtid qabka u ekaan lahaa. Haddii circle ahaan u qortid, tusaale hadda shapekaan doortay, intaa imaaday mouseka halkaan ku dhigay, left saana dhahay, halkaan iskaga daray, oval oo noqonaa, ama saana dhahay, halkaan iskaga daray, triangle oo noqonaa. Marka kan waxa waaye isna drawing tool loo isticmaalaa. Qaabka loo isticmaalo waa arki doonaa. Kan waxa waaye wax kale maaha, in shape lagu kala jaro oo razor camal waa tira knifeka ku jiro, mididii ku jirto. Marka shape inaad dhexda ka jirta aragtid, qaabka loo isticmaalo kan. Marka wax kale maaha, drawing tool isna la dhihi karaa oo labada drawing tool. Kan waxa waaye waxa loo yaqaano eraser tool, waa tirtiris waaye, laakiin waxaa laisku dhahaa drawing tool noqonaa. Groupkana drawing tool noqonaa. Marka intaa markaa kasoo tagno, waxaa kaloo noo haray pen tool. Pen toolka wax kale maaha, inaad wax sawirtid daartid, groupka loo isticmaalo kan waaye.
Wax kale maaha, pen toolka aad u fudud yahay. Paintingka wax sawirinta loo isticmaalaa oo dadka artistka waxyaalahaas isticmaalaan. Waa arki doonaa groupkan. Kan markaa color meel ka daaranaysid, color picker loo yaqaana, ama colorka inaad ka daartid. Qaabka u shaqeynaa waa kan. Haddaad doorto kan, haddaad doorto, macnaha inta guduudkan aad doorto, halkan automatic way isbedelaysaa. Cagaarka haddaad doorto, guduudkan haddaad doorto, Photoshop bluega haddaad doorto, Illustratorkan haddaad doorto, InDesignkan haddaad doorto, macnaha automatic waxaa mar walba isbedelaya qaabka u shaqeynaya color. Marka kan waxaa la painting group loo yaqaanaa, is painting tools in wax lagu sawiro. Kan gradient color waaye. Kan shape builder loo yaqaanaa, aad u isticmaali doonaa waxyaalahan oo arki doonaa. Kan waxa waa wax kale maaha, kan waxaa loo yaqaanaa graphic loo yaqaanaa. Graphic wax kale maaha, markaa sameynaysa graphica ama line graphica sameynaysa, qaabka loo sameeyo waa aad u fudud yahay. Oo shax markaa diyaarinaysid oo graph ahaan, sida sawirka hadda inta kaaga muuqato, graphka lagu diyaariya. Marka waa arki doonaa, halaala u sameyn doonaa. Qaybtan aanu soo hartay iyadana waxa waaye symbols loo yaqaanaa, oo symbol calaamadaha lagu sameeyaa. Wax kale maaha, calaamadaha sida toortaha ama markaa sameynaysid waxyaalaha birqaa ku shubi kartaa haddaa u baahatid. Isna paintiga hoos maanaa, laakiin symbol waa calaamadaha laga sameeya. Marka qaybtan waxaa loo yaqaanaa selection loo yaqaanaa, artboard waaye. Artboard ahaan click haddaa kusiiyo, hadda artboard ahaan u sameeyo, u fiirso. Haddii halkan aad tago, waa jiidi karaa, intaasoo ku darsoontay. Haddii aa rabo, dib u celi karaa, automatickiisa kali karaa. Markan groupkan select loo yaqaanaa. Kan waxaa la dhihi karaa wax kale lama dhaho, slice tool loo yaqaanaa, in maqas ahaan ama mindi ahaan wax loogu jaro waxaa loo yaqaanaa slice tool. Waa arki doonaa qaabka u shaqeeya, qaybtaas bisa ka jari kartaa. Kan waxaa waaye zoom and handling tool loo yaqaanaa. Zoom and handling tool wax kale maaha, inaad dooratid, inaad tusaale ahaan aad sameysid move toolka ama zoomka. Kan markaa click ku siiyo, hadda automatic hadda ku dhufto, wax kale ma sameynaya. Kan moving loo yaqaana, waa u dhaqaaji karaa. Kan markaad meel banaan click oo ku siiyo, aad ka doorto, zooming loo yaqaana. Isna marna zoom aa lagu soo saaraa, marna zoom aa lagu bixiyaa. Zoom out iyo zoom in waa. Marka Control plus O dheh. Marka kan waxa waaye hore usoo sharxno. Kan isna waxa colorka waaye, swap ku samayn kartaa, kan hoosa mari kartaa, kan kor soo mari kartaa. Marka stroke iyo fill colorka qaabka loo kala sharxo waaye. Toolska isna si fiican oo sharxi doonaa. Qof walba waxaa rajeynaa toolskan mid walba waxa qabto waa arki doonaa, laala waa arki doonaa. Laakiin hadda qaybtaan sharxay, qaybtaan ku xigto, tool walba waxaa qabto waa sharxaynaa, tool walbana practical ahaan u arkayna. Marka midka hadda aa sharxin, laakiin waxaa arki doonaa si practical u arki doonaa. Waxa dhibaato ma laha, laakiin si guud waxaa loo yaqaanaa toolska inta ugu muhiimsanayd waa sharxnay. Haddaa u baahatid inaad samaysid mid ka baxsan toolska, kuwa qaar ma lagu sharxinaa isdhehaysid, si loo sharxo waa arki doonaa. So practical aa samayn doonaa, wax walba oo arki doonaa. Marka qof walba waxaa rajeynaa inta hadda aa sharxayna wax idiin faa'iiday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.